Boqolaal qoys oo barakacyaal oo ku sugan gudaha degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag oo ka mid ah dadkii abaarihii dhacay xoolahoodii ku waayeen, waxay sheegeen hay-adda marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano WFP oo quudin jirtay muddo 2 sano ah, haddana waxay ka deeriyeen xaaladooda nololeed, iyagoo sheegay inay qarka u saaran yihiin macaluul iyo haraad kadib markii ay hay-adda wax caawimaa ka arag muddo 4 bilood. Waxay si naxariis leh uga codsadeen inay u soo celiso caawimadii ay sii jirtay. Dhinaca kalena waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland oo madaxweyne ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayna ka dhawaajiyeen inay abaartii iyo baahidii weli
Waxaan kaloo leeyahay, waxaanu halkaan aynu u nimi oo aynu isugu soo baxnay inaynu hay-addii WFP ee raashinka ina siin jirtay oo raashinkii muddo 4 bilood ay nagala maqnayd inay inoo soo dayso, innagoo ahaan dadkii maxay tahay xoola dhaqatada ahaa ee barakayacaasha xoolahoodii ka barakacay, xoolahoodii uu ka dhammaadeen, oo haddeerna si baahidii aad u hayso, oo maxay tahay abaartiina ay nagu laba kaclaysay, oo aanu xoolihii yaraa ee noo soo kacay weli sidaa ugu sidanno, lulaha ugu sidanno, oo abaartii nagu laba kaclaysay, ayaanu Ilaahayna baryaynaa, bini'aadankii waxna siin jirna aanu baryaynaa inay noo soo dayaan raashinka WFP oo ay nooga qaadaan xayiraadda, ay xayiraadda nooga qaadaan. Hanaloo soo daayo maanu leenahay hay-addii barakaysnayd ee raashinka WF bixin jirtay ha noo soo dayso taakula raashinka, ha noo soo dayso, oo dawladdu hana gacan qabato, dawladda barakaysan hana gacan qabato oo hanoo.
Madaxda Somaliland waa u mahad celinaynaa. Waxaanu nahay dadkii abaa xooluhu ka baxeen 2017-kii bishii koowaad ay gacan qabatay hay-adda WFP. Waxaanu nahay dadkii xoololeyda ahaa, geela, adhiga, looda lahaa ee xoolaha isticmaali jiray ee abaartu naga saartay.
Waxaa weeye waxaanu nahay dadkii abaaraha ee joogay degmada Garadag. Waxaa laga jaray raashinkii hay'adda WFP. Waxaanu ka codsanaynaa iyadoo mahadsan inay noo soo dayso raashinkii ay nagu taakulan jirtay ee ayna siin jirtay. Weli halkii ayaanu joognaa, sidii ayaan baahidii noo haysa ayaanu ugu baahannahay. Waxaan nahay dadkii barlaawayaasha ee xoolo dhaqatada ahaa ee maxay taheen aan waxba haysan.
Celiso baahidii ay noo siisay wayna haysaa, baahida ay noo siisay wayna haysaa. Dawladdu maalintaanu codka siinay baa noogu dambaysay. Galbeed buu dhisayaa baa nala yidhi, wuuna ilaawey. Haddii doorashooyinka jiri doonaan gobolka Sane
sidii u hayso. Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada Garadag.